Isma naqaano inamada maanta xukuma koonfurta Soomaaliya, dowladda fadhiidka ah ama gacmo kurimiska ah ee aan dhaafin meesha la yidhaahdo madaxtooyada Xamar ee ay ku ilaaliyaan ciidamada ayuhanebigii. Annagu kuwaa ma nihin, annagoo xora oo mucaaradaanu dowladdeeda taageeraynaa, dhisaynaa, wixii qaldanna u sheegaynaa, aananu ka haybadaysanayn. Waxaan idiin sheegaynaa, waxaad dub u xusuusataan 84-kii, 82-kii, 88-kii, 89-kii, 90-kii. Waa haddaydin taariikh leedihiin, waa haddaydin tihiin dad wax dhuganaya. Waxaan taa u leeyahay, adeero, waxaanu ka baxnay halkan iyadaananu baasaboorra haysan, iyadoo diyaaraduna garaacayaan, iyadii dowladdii ugu xoogga weynayd Afrikada Bari ay nala dagaalamayso. Waan ka noolahay, waan ka noolahay baan leenahay. Madaxweyneha meel tagoo waraaq baanu qornay. Adeer, maanta hub baanu haysanaa, dalkayagii baanu haysanaa, lacag baanu haysanaa. Sidaa u dagaalamaysaan haddaanu u dagaalamayno, wallaahi inaydaan 6 bilood nagu qaadateen. Wallaahi waxaan dadka reer Somaliland dareensiinayaa, nimankii koonfureed, ama kuwan ha noqdaan ama kuwa dambe iman doona ha noqdaan ama kuwii horoo joogay ha noqdaan, hadday jeel inagu wada guri karayaan sidii berigii hore, taaba waanu ka noolay, waxba waa nala yeeli waayey. Intiinana colaadayna sii gelisay iyo in dareenka iyaga ay dib u soo celiso wixii shalay nagu dhacay ayuunbay runtiina xusuusinaysaa. Way inoo taallaa baanu leenahay. Waxaanaan anugu ugu baaqayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo in gantaalaha ridada dheer iyo maraakiibta dheeraysa aan ku weerarno madaxtooyada, dagaalka foolka fool ah inaynu isgelinno si caalamku inoogu yimaado, inamadana ay taagtooda u arkaan. Haddii aanu tala dalka qabannana waanu aamusiin doonaa kuwa caynkaa u hadlay. Waa salaaminta.